Soo dhawaad asxaabteena, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Dee muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, wax yar ku falaqay doonaa Xiis oo soo warantay ninkii Nimcaan Hilaacahay, ceeb iyo fadeexadii adduunka uu dhexda ka taagaya. War odaga heesta isaga soo qaaday baa lagu karbaashay oo dumarku soo qaaday. Alla, nin waa isku nin, nin maaragta Soomaali mayno, Faarax waa isku Faarax. Wallaahi gabadha caloosha way horisay. Horta muuqaalkaan u guda galno.
Igu nacayaan hadduu igu nacayo, kii igu jeclaanayana igu jeclaanayo. Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan ku ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hadlay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berita hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana, weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, bilaahi inaanan ka duubin, tullaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, Ilaaho kansili gurid inaanan duubin. Asagoo halkaa igala hadlayo, halkaa habeen imaan video callka ii saaran, ayaa inan saaxiibadaya caqliga maanta igu jira waa kanaan maanta i anfacay, aniga iguma jirin, ayaa igu odhan jirtay, na ninka sidan u dhaqmayaa, na ninka sidan u dhaqmayaa, na beri kama wixii doonaa kasoo socdee. Waan ka diidinaa, maya, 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 kama suurto gasho, kama suurto gasho. Maxay samayn jirtay? Telefoonka inta furtay saa iyaag dhigi jirtay ama iska soo ag fadhiisan jirtay. Halkii iyo waxay iga samaysan jirtay maantaan ku faa'iiday, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, maantaan ku faa'iiday. Waxaa dhacday inankii markaan sheekadii dee qir iyo qir isla istaagnay, qir iyo qir isla istaagnay, ayaa wuxuu dhahay, ayaa inankaas wuxuu dhahay, inantaas baa dee iyo ilmaheedaaba anuma baan arkinba, ayuu dadkii ku leeyahay. Dadkii bay soo wacayaan oo soonaga arrinkii ninka weydiino sidaana leeyahay. Anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaa, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay. Yaa rumaystaa, yaan beenaystaa, yaa ehelkayga ah, yaa cadowgayga ah, yaa iga naxaya, yaan ku sirqarsadaa, yaan ka sirqarsadaa? Idinkana waxaan idiin arkayaa dad ifaraya. Marka waa qasab inaan iska gejiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira iyo horseeday. War muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yiri, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, marka adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa, walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa liili.
Xiise walaal, sorry, sorry. Horta dumaroo ogaada, Faarax waa isku Faarax, midkii Ilaahay ku wanaajiyo waa ku wanaagsanaanaya. Nimcaan horta ani kama filayn canab ahaan kasoo qaad, fanaan aad u taageero ahaa, social media fanaaniid ku jirto haysto, fanaan maanta hees dumar soo qaaday, heestaana lagu karbaashaa Nimcaan, jawaab kale maba la sii hayaasi.
Uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegnaa, emotional baanahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa.
Marka ninkii Nimcaa Hilaaca dee dhiiqo lugaha kula jiraa gabadhan miskiinta, Ilaahay qalbiga hoo qaboojiyo. Way qalbi jabtay. Hooyada ilma ima dhalin ila dhashay way ku leedahay. Xanuunka weynaa markii cidlo aad adoo jooga qalbi xanuun dareentid, qof nolosha aad la midoodo haddana ku qiyaamo ku dhibaateeyo. Horta Nimcaan cunug kow dhalay maanta Xiis umaysa fariisan lahayn hadduusan Nimcaan cunugaa dhalin. Xiis dad qof afgaaban oo social media inta badan ka warrabo maahan. Marka Nimcaan odaga gabadhaas horta codadkay soo gudbisay odaga dee cidda xataa cidda kale xitaa meeg ba u qaato ayaanta ka qabay ayaan beelde. Naag waa isku naag horta. Nin haddooba naag qabo la guursado, Xiis horta u qoradaha inay ku dhacaan ayadii wiilkeeda dee Ilaahay noodee wax kale yara garamayne. Faarax waa isku Faarax, wax kale ma jirto. Marka gabadha Ilaahay qalbiga ka qaboojiyo miskiintee, hooyo la-aantee xanuun xanuun intaas le xanuunkay dareemayso Ilaahay baa oga. Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo. Marka Nimcaan odagii weynaa dhiiqa walgaa kula jiraa, lugihiisa uuna ku doontay. Islaam buu qabaa, islaantiis miskala joogo. Gabadha miskiin muxuu dhibaateeya? Kuma rabo isguursameyna walaal maxaan jidka aan kala marna mau dhaho. Dadku muxuu dhibaateynayaa? War nimanka gaagaabana aamusan ay arkaysa qaarkood shaydaamin waaye. Nimcaan hadda qof wanaagsan loo malaynaya, Xiis miskiinta saa hadda ugu isii ma nin kale oo Soomaaliya marka la sugayaa, maxaad ka sugaysaa asxaanka? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faaraxa Faarax faa'iide ma la idhaaf dheh, balaayo ku qaado. Ayaga le in guursada rabaan, iyaga le la dhibaateynayo. Walaahi dumarka Soomaali dhib way qabaan. Faaraxaabna guursanaya. Sorry, waa in gabdhaha Soomaaliyeed gabar walba guursan guri wanaagsan baan rajeynayaa, mustaqbal wanaagsan. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiyo asxaabteeda. Bye bye.